Iyo beero iyo muus iyo cabbe, markaasuu birkinaasayaa hadhow boonay waa retire garowbi.
Askartii Soomaaliya dayac baa jira, kulli waa dhimanay, waa dhimanay.
Waka waka.
Waa dhimanaya. Marka arrinkaasina abdi barya badan ma dadka nimanka dulyada waaweyn ee kala sugan waa mashruuc ku xiran. Marka kolley dee inta xilka uu lagu jiro abdi gacan dadka waa in wax loo sheego.
Ahe ahe ahe.
Marka abdi aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Rag badan oo qubaaquuna oo maaragtay golaha ka hadlana waa dhegeystaa. Wallahi haddaan maalintii dhaaf warka habeenkii baa dhegeystaa.
Sax.
Marka abdi maasha Allah baa leeyahay. Arrinta Itoobiyana iyo Muuse, wallahi billahi waxbaa ka soo guuran Abiy Axmed.
Ahe.
Qorshaha uu wadaa iyo Muuse waa kala warlaay dadka.
Waa kala warlay.
Waa kala warlaay.
Iska warlaay, iska waran buushi ya. Aad buu mahadsan yahay, kaasina waa kaa. Bal suga, abtiday baan soo qabanayaa.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamaatay, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Anaa waxaan doonayaa inaad fakarkayga ka dhiibto midda oo dhalinyarada iyo midda oo ciidamada.
Waay walaal.
Midda dhalinyarada haddaan ku yara horeeyo, dhalinyaradan wadankii joogta horta maskaxdoodaba tahriib baa ku jirta, wax kaleba kuma jiraan.
Waay.
Mid kasta wuxuu ku fakeraya suu waddanka uga baxsan lahaa iyo u tahriibi lahaa.
Waa garta.
Waxbarashada soo hadhay.
Waay.
Waxbarashada waxaa loogu dhigaa adduunyadoo dhan baa waxay geysatay Soomaaliya manhaj, maxaa la odhan jiray, waxbarashada ma lahan.
Waa garta.
Adduunyadoo dhan baa geysatay.
Waay.
Waxay kaaga sheekeynayaan adduunyo kale.
Sax.
Sacuudiga istridahooda iyo wadooyinkooda, New York, London, historiyadoodii waxaasay ka sheekeynayaanba.
Waa garta.
Dadkan waddanka way iska joogaan. Hadda dad waxa weydiiso wax Soomaaliya ku saabsan ama taariikh ama wax weydiiso, ma garanayaan. Dadka marka wax kala loo dhigaa.
Waa garta.
Mad maqlaysaa, abdi?
Ahay, nacam.
Dadkan marka wax kala loo dhigaaba.
Waay.
Waayo dadka bini aadanka dib waddankoodii markii wax loogu dhigayo taariikhdoodii iyo maxaa la yidhahdaa waddankoodii iyo wadaniyad iyo de waxaasaa lagu soo beeraa, lagu soo dhisaa dadku markay dhalinyarada yaryar yihiin iskuullada dhiganaya.
Sax.
Dee 30 iyo dhowr sano waxa kaleba loo dhigayay. Mar qabyaalad baa loo dhigayay, mar adduunyo kale sharciyadoodii iyo historiyadoodii waxaas baa loo dhigayay.
Waay.
Marka dadka waddanka way iska joogaan, inay waddanka leeyihiinba ma garanaysid. Waddanka iminka markaad tagto, meel kasta af ajinabiya baa ku qoran. Yani waxaad ka shakiyeysaa inaad waddankii Soomaaliya joogto iyo inaad meel kale joogto.
Bal ka waran.
Yani wax kasta laga iyagii baa isla dagaalamaya, Soomaalida iyagii baa isla dagaalamaya. Ninkan macalinka ah wax kalaa lagu soo shubtay, wixii kaluu gudbinaya.
Waa garta.
Kan businesska ah wax kaluu wataa, waxaas gudbinaya.
Waay.
Maxaa u diiday inuu afkiisi ku qorto? Hadduu afkan kale xitaa jecel yahay ajnabiga, inuu hoos ku qoro isagoo yaryar, maxaa u diiday?
Waa garta.
Marka dadka waddankii jooga waddankaba qariib bay ku yihiin. Dhalinyaradan aad sheegaysana tahriib baaba ku jira, waddankaba suu uga baxsan lahaa buu ku jiraa. Wuxuu difaaco iyo wuxuu waddankiisa ka fekero iyo wuxuu su'aalo isweydiiyo iyo wuxuu dadkan madaxda u sheeganaya uu su'aal weydiiyo. Waxay ka hadlaan wadii arkay markasta Siyaad Barre ka hadlaan, kuwa caaya, kuwa calada, kuwa habaara. Waad aragtay 30 sano u tegay Siyaad Barre dhintay.
Ismay aragba.
Yacni wuu dhintay, wuxuu
Dee maya, xitaa abti ismay arag, xitaa kuwan waaweyne caaya maaragtay.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanigaa kuu dhaatee.
Ha.
Qaara Hindiyay ayay casiirka ku cabayeen kowdhadee, qaara Carabaha manay arag Siyaad Barre iyo system uu leeyahay iyo Samayn jiray oo wallaahi ah. Soo ismaanaan waraysantay.
Waxaan uga socdaa, okay. Waxaan uga socdaa, yani ma su-aal ma weydiin karaan, ma ku oran karaan, "Okay, Siyaad Barre wuxuu ahaa, wuu tegey, wuu dhintay, adigu maxaad samaysay?" Ma oran karaan, su-aasha ma weydiin karaan.
Ma weydiin
Adigaas wax jaamacadaha sheego, boqolaal qof baa kasoo qalin jebiya, way u khudbadeeyaan.
Waa run.
Ma awoodaan inay weydiiyaan su-aasha, yidhahdaan, "Okay, adigu maxaad samaysay?" Wuxuu dhimay tig, wuxuu ahaaba shar iyo khayr, wuxuu watay, wuu dhintay.
Wuu dhintay.
Adigu maxaad samaysay? Ila qofka markaad adigu wax samayso, wixii wax ka wanaagsan samayso baa wax ka sheegi karta. Laakiin iyagoo million times ka liita oo waxay ku wanaagsan yihiin ma jirin, oo waxbarasho bilaasha siin, oo dhulkoodii u ilaalin, oo qabyaalad iyo oo waxbarasho siin, oo caafimaad siin, oo cunto dhacday ay kinkantaroolina ku madheen, maxaa la yidhahdaa, loo soo oo waxay u qabteen aanay jirin, bay su-aal weydiin kareen oo oran karayn, "Adigu kaasi dhimay, adigu maxaa qabatay? Maxaa noo qabatay adigu?"
Wakaa hadal ma jirto.
Marka dadka abti, dadka markay dhalinyarada yihiin ama carruurta yihiin, iskuulka bilaabaan ba halkan baysaskan waxaa laga soo dhisaa oo lasoo dhisaa adduunkoo dhan adiga arkay.
Waa garta.
Dee dadka wax kale maskaxdooda ku jirta, kuwana tahriib baa ku jirta oo ina tahriibaan bay doonayaan waddanka ka baxsadaan, kuwa qabyaalad baa ku jirta oo shiksi bay u nool yihiin. Maanta oo dhan wuxuu difaacayaa shiksi buu difaacayaa, waxba u qabanayo hadduu dhexda dhaawacmo aan soo eegayn.
Waa garta.
Buu yani buu difaacaya, shiksi buu u nool yihiin.
Marka war.
Ummaddu hadday aan hoggaan lahayn way jahwareertaa, qoloba meel bay aadaa.